Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman saara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, waa duruusteennii Ramadaanta. Waxaynu insha Allahu tacaala maantana qaadan doonaa fadlu siyaam, fadliga soonka. Waxaynu isu xusuusinaynaa fadliga soonka si aynu soonka u jeclaanno oo aynu u badsanno oo aynu ugu dadaallo. Acmaasha saalixaadkaa kuwa ugu fadliga badan ee ugu waaweyn Ilaahay agtiisa waxaa ka mida soonka. Walidaalika ayaa sharcigeennu uu aada inoogu booriyey oo uu inoo jeclaysiiyey soonka. Waxaanuu ka dhigay arkaanta waaweyn ee Islaamka mid ka mid ah. Waxaa Ilaahay inoo sheegay inaan ummadaha oo dhami aanay ka maarmi karin, waayo akhlaaqdii ayuu hagaajinayaa, naftii buu daahirinayaa, sabirkii iyo ikhlaaskii ayuu barayaa, toosnaantii buu barayaa. Marka ummadaha oo dhami kama maarmaan sabirka. Waxaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyoo waxaa la idinku faral yeelay soonka sidii ummadihii idinka horeeyeyba loogu faral yeelay, si Ilaahay aa uga cabsataan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan ayaa idin wanaagsan haddii aad garanaysaan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid radia allaahu canhu waxa uu ku yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah, ma jiro addoon sooma hal maalin fii sabiili illaahi weliba ku sooma, ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Hadduu jiro addoonkaasi, waxaa Ilaahay maalintaa uu soomay kaga fogeeyaa wejigiisa naarta 70 sannadood. Maalin qura oo aada soontay fii sabiili illaahi aada ku soontay ayaa 70 sannadood wejigaagii naarta laga fogeynaya. Maxaad u malaynaysaa bil dhan oo aada soontayna? Fadaa'isha soonku uu leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, kow, imtithaalu amri illaahi tacaala, waa fulin la fulinayo amarkii Ilaahay. Waayo soonka Ilaahay baa ina amray, awaamirta Ilaahay oo la fuliyaana waa cubuudiya, addoonnimo weeyaan. Addoonnimaduna waa sharaf, derajo makhluuq gaadho derajada u sarraysaa waxa weeyaan inuu addoon Ilaahay noqdo. Walidaalika Ilaahay kuma ammaanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam derajo ka sharaf badan oo ka sarraysa addoonnimo. Markuu addoonku fuliyo awaamirta Ilaahay, nuur buu helayaa, qalbigiisii baa nuuraya, wejigiisii baa iftiimaya, arsaaqadaa loo ballaadhinayaa, khalqigaa jeclaanaya, awood buu helayaa, adduun iyo aakhiraba uu liibaanayaa. Fadaa'isha soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah annahu wiqaayatun min cadaabi illaahi yowma alqiyaama. Waxa uu addoonka ka ilaalinayaa oo uu ka badbaadinayaa maalinta qiyaame cadaabka. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, addoonku uu kaga gaashaamanayaa naarta. Markaa soonka kolka aad ku dadaasho, naartaa Ilaahay kaa ilaalinaya. Waxaa kaloo soonku uu qofka ka ilaalinayaa saa'imka ah laqwigii iyo dhacdhicii iyo hadal xumadii iyo dembigii oo dhan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii uu midkiin sooman yahay maalintaa yaanu hadal xunna ku hadlin, qaylininna. Marka adabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo hadalkii wanaagsanaa oo dhan soonkaasaa ku baraya. Fadaa'isha soonku uu leeyahay waxaa kaloo ka mid a Annahu dariiqun cadiimu ila aljannati walaa yacdiluhu shay. Waa waddo jannadii ku geynaysa, soonka wax la midina ma jiro. Xagga acmaasha saalixaadka marka la eego, soonka wax lamidi ma jiro. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabiga Abuu Umaamata Albaahili radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: waxaad i fartaa, rasuulkii Ilaahay ow, camal jannada igeliya. Waa arrin weyn, camal jannada igeliya ifar. Waxaa rasuulku ku yidhi: calayka bisawmi fa innahu laa cidla lah. Waxaad ku dadaashaa soonka, waayo soonka wax lamidi ma jiraan. Haddana mar labaad baan u imi, buu yidhi saxaabigii, su-aashii oo kale ayaan ka codsado, aan idhi: waxaad i amartaa camal jannada igeliya. Wuxuu igu yidhi sidii oo kale: calayka bisawm, waxaad ku dadaashaa soonka. Abuu Umaamata Albaahili radia allaahu canhu isagoo ku dhaqmaya xadiidkaa, maalintii gurigiisaba dab laguma shidi jirin ilaa inay marti u timaaddo mooyaane, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda oo soonkaa ku dadaalaya. Xadiid kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Alrayaan. Jannada waxa ku yaalla albaab, 8 albaab bay jannadu leedahay, albaabadeeda mid ka mida Alrayaan baa la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, dadkii saa'imiinta ahaa unbaa ka gelaya maalinta qiyaame. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, ruux aan iyaga ahaynina ka geli maayo. Waxaa la odhanayaa maalinta qiyaame: ayna saa'imuun? Maye kuwii saa'imiinta ahaa, kuwii soomi jiree maye? Way soo kacayaan, dabadeedna albaabkaasay ka gelayaan, ruux aan iyaga ahaynina ka geli maayo. Markay ka galaanna waa la xidhayaa albaabka, falam yadkhul minhu axad. Albaabkaa gaarka ah ayaa dadkii saa'imiinta ahaa ay ka gelayaan, waayo adduunkii kolkay joogeen ayay soo soomeen, dar Ilaahay u soo gaajoodeen, u soo haraadeen, iska ilaaliyeen wax alla wixii soonka jabinayey, wax alla wixii Ilaahay uu u diiday. Fadaa'isha soonku uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah ana asiyaama yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonku wuu u shafeeco qaadayaa qofkii saa'imka ahaa maalinta qiyaame. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Soonkii wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, addoonkan cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii naftiisu ay doonaysay waan u diiday maalintii, fa shaficnii fiih, ergada aan u samaynaya Ilaahayow iga aqbal. Qur-aankiina wuu u ergeynayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, manactuhu nnawma billeyl fashaficnii fiih, waxaan u diiday seexashadii habeenkii uu seexan lahaa, Ilaahay oo ergada aan u samaynayo iiga aqbal. Labadaba Ilaahay ergada uu ka aqbalayaa, addoonkana jannadaa la gelinaya. Waa xadiid saxiixa oo Saxiixuljaamic asagiirka ku yaala. Fadaa'isha soonku uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah ana asaa'ima yuwafaa ajruhu bigayri xisaab. Qofka saa'imkaa ajarkiisa waxaa loo oofinayaa isagoo aan xisaabsanaynba. Ilaahay uunbuu u xisaabsan yahay, laakiin thawaabka qofka saa'imka ahi tiro go'an ma laha, laa yataqayad bicadad, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayo soonkii waa sabir, daacadii Ilaahay buu ku sabrayaa, macsiyadii buu ka sabrayaa, wixii Ilaahay uu u qadaree xanuun leh ayuu ku sabrayaa, ajarkiisu markaa ma xisaabsanaa. Xataa wax kala daaye, kaarboonka ka soo baxaya qofka saa'imka afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon urta miskiga ee urtoo dhan ugu udgoon. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadama yudaacaf. Dhammaan camalka ibni aadamku uu samaynayo waa loo laablaabayaa, oo hadba niyadiisa, ikhlaaskiisa, sida wacanee camalka uu u qabanayo ayaa loogu laablaabayaa camalkii. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiiba 10 jeer baa loo laablaabayaa, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo jeer. Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih.
Soonkuu ka soo reebo, wuxuu yidhi soomka mooyaane. Soomka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anaana addoonkii ka abaalmarinaya. Waayo soonku waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa. Waayo qofkii saa'imka ahaa hadduu maalintii si qarsoodiya wax u cuno, wax u cabo, waxyaabihii muftiraadka ahaa uu sameeyo, dee cidoogi ma jirto Allah mooyaane. Isaga iyo Allah ayuunbaa isla oguun. Dar Ilaahay buu markaa qofkii saa'imka ahaa wixii soomka jebinaya oo dhan uu uga tegey. Markaa ikhlaas baa ka muuqanaya. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay yidhi ila sawma fa innahu lii, soomka isaga anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya addoonka. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, rabitaankii naftiisa iyo cuntadiisiiba aniga daraadday buu uga tegey baa Ilaahay yidhi. Waxaa nebigu yidhi lisaa'imi farxataan, qofka saa'imka ahi laba farxadood buu leeyahay, laba jeer buu farxayaa. Sacaadat addunya waalaakhira ayuu helayaa. Farxatun cinda fitrihi, mar wuxuu farxayaa marka uu afurayo, oo wuxuu ku farxayaa camalka wanaagsan ee usoo dhammaystirmay. Wuxuu ku farxayaa waxyaabihii markii hore loo diidanaa oo u bannaan. Wuxuu ku farxayaa cibaadada qaaliga ah ee Ilaahay uu waafajiyey. Waxaa kaloo uu farxayaa farxadda labaad cinda liqaa'i rabbihi, kolka uu rabbigii la kulmo, oo ajarkaa faraha badan ee aanu filahayn ee la siinayo ayuu ku farxayaa maalinta qiyaamana. Wala khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, kaarboonka ka soo baxaya qofka saa'imka afkiisa Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay miskiga. Miskiga oo cadarada ugu udgoon ayaa kaarboonkaasi uu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa. Waxaa la yidhi dadka saa'imiinta maalinta qiyaame waxaa lagu garanayaa urta miskigaoo ka soo kankamaysa, urtaa miskiga ee afkooda ka soo baxaysa, sida qofkii shahiidka ahaaba loogu garanayo dhiiggaa ee ka soo baxaya jidhkiisa, ayaa saa'imkiina lagu garanayaa urtaa wanaagsan ee ka soo kankamaysa. Fadaa'isha soomka waxaa kaloo ka mid ah anna saa'ima yustajaabu ducaa'u, qofka saa'imkaa ducadiisa waa la aqbalaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco horaa laga aqbalaa. Dacwatu saa'im, qofka saa'imkaa ducadiisa, wa dacwatu lmadluum, iyo qofkii la dulmiyey ee laga gardaraa ducadiisa, wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka musaafirka ah ducadiisa. Waa xadiid saxiixa. Idan soonku wuxuu kaa dhigayaa mustajaaba dacwa, qof ducadiisa la aqbalo. Waa inaad kolkaa ayuhalmuslim aad ku dadaashaa soonka si ducadaada Ilaahay uu aqbalo. Fadaa'isha soonka waxaa kaloo ka mid ah, waa fadliga toddobaad, anna siyaama ramadaana yukafiru alkhataaya wasayi'aat. Soonka ramadaanta waxaa lagu dhaafaa dembiyadii. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma ramadaantii isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna kaga doonaya, dembigiisii horeo dhan ayaa la dhaafaa. Dembi dhaafkaana soonka waa lagu helaa. Walaalayaal, way fara badan yihiin fadaa'isha soonku. Waxaa helaya fadaa'isha soonka qofka soonkii si qumaati oo wanaagsan ula yimaada, aadaabtii soonka ee dhammaystira, soonkiisa hagaajiya. Waxaa la doonayaa kolkaas soonkeenna inaynu hagaajinno oo wixii soonkeenna jebinaya iyo wixii ajarka inaga yaraynaya intaba aynu iska ilaalinno. Darsigeenna maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa khayr oo dhan inuu ina waafajiyo, shar iyo dhibaato oo dhanna uu inaga badbaadiyo, cudurrada iyo imtixaanadana Ilaahay inaga salaamad yeelo. Allahuma baarik lana fii ramadaan wawafiqna lisiyaamihi wa qiyaamih cala alwajhi aladii yurdiika cana. Allahuma axfad siyaamana wajcalhu shaafican lana واغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.